Idaacadda Risaala oo imiday oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dhibano ah. Waxaan idinkugu imiday maanta dhul oo aniga aan leeyahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maalin Cabdulle. Leesinkeyga waa kaasaa oo teestarana ah, waa kaasaa. Maxamuud Maalin Cabdulle ayaa la yidhaahdaa. Dhul oo aniga leeyahay oo hooyaday, waalidkay oo dhan ay leeyihiin, waxaa la cabiray, abkoogii lala heshiiyey 9 bishii sideedaad 87-dii. Abkoogii waa kaasaa, saxiixiisii soo sharciyey waa kanaha, markhaatiyaasha waa tanaha, 87-dii waaye. Naqshade oo dhulka ku yimid oo abkoogii kala bar kulahay waa kanaha. Maxkamadda gobolka Banaadir waa og tahay, waa loo sheegay. Dhibaataa igu dhacday haddaan dhulkaas ka dacwoodhay. Isla markii oo dhulkaasaan leehay iri shaqadaas liiga joojiyey iri, gaal sharaa waa laysoo qabtay, gaal sharaa lay taxaabay, waxaa leegeeyey saldhigga Kaaraan. Waxaa ku jiray bil iyo 6 cawaa ku jiray. Haddii 24 saaca ah xor u ahay in aniga lay haysto, bil iyo 6 cawaa ku jiray. Oobiga oo waxay ku qoran tahay Kaaraanay ku qoran tahay. Jaamac nin la yidhaahdo oo oday ah oo oda Soomaaliyeed ah ayaa joogo. Wuxuu fadhiyaa oobiguu fadhiyaa. Haddaa barahay oobiga isagaa fadhay. Taliya waa la bedelaa, guddoomiye waa la bedelaa, isagoo la bedelaya ebedkay ma arkin. Aniga shuqulku marhay bedelkiisa, laakiin wuxuu ii geystay ninkaas dhibaato ii geystay. Bil iyo 6 cawo waxaa ugu jiray xabsiga ugu jiray. Hadday nimanka yimaadiin oo adiga baaritaanka iyo sameeyhayaan, masaajid meesha ku yaalo igey jiray oo dhihi jiray masaajidkan gal. Nin maxbuusa ahay, dadka la tirihayo kuma jiri jirin. Bil iyo 6 waa ku xirnay si ay dhidu u geeyay anigoo jabaysan, gaal shar ugu tuuray. Markuu gaal shar igu tuuray, damiina laigu soo dayey. Dadka damiinka igu soo dayey waa kubaanaha, warqadi waa tan ahaa. Ummadda Soomaaliyeed ha aragto, wixii sharci hoo jiraan ha arkaano. Dhulkii oo aniga u dacwoodhana waxa waaye shaqadaasa la joojiyaa layidhi. Maxkamadaa dacwo laga furay, shaqadaasa la joojiyaa layidhi. Waxay soo saartay maxkamadda amar ah in la joojiyo dhulkaas. Waxaa la soo saaray 10 bishii 10aad 2019-kii la soo joojiyey. Waxaa loo soo dhiibay boostaale ayaa loo soo dhiibay, nin oo boostaala oo joogo, garsooraan leeyahay, qareenaan leeyahay. Boostaale markii warqadda loo geeyey oo ninkan loo geeyey, wuxuu yiri ninkii loo shaqeyhayay aawayur? Waxaa dhahay ninkaa u xirneeda waaya oo kuu xirnay waaya iri, bil iyo 6 caw oo gaal shargeys waaya, shaqadaas lee joojiya iri. Shaqadii wax lagama dhiganin, maxkamadda waa ka amar weynaaday. Aniga dhibaatadaasa igu dhacday. Ceelkaygaa hore u jijibiyey oo Kaaraan ku yaalla, isla Kaaraan ku yaalla, jid waayo wiray, been abuur uga sameeyey. Aniga ninkaas dhibaato ii geystay. Jaamaca la yidhaahaa, oobigow joogaa. Haddaana shaqadaas joojiyaa la yidhi. Hadduu maxkamadda warkeeda raacaayo, waa nin mas-uula, waa nin saldhigga joogo. Ninka maxkamad warkeeda diidana aniga geymay ruuxiga. Ninkaas dhibaato ii geystay, manaamihii uga fakaayaa joogaa. Marka culayskaasaa isharan aniga. Ummadda Soomaaliyeed ha aragto, madaxda ha aragto. Haddaa warkaa sheegaya ee beyihiinna, qareenaan leeyahay, garsooraan leeyahay, in aniga leexay dhibaatadaas leegiisana waa jirtaa.
Dhulka xagee ku yaallaa?
Dhulka wuxuu ku yaalaa Waxar Cadde, jidka Xaawo Casir markaa tagto, Xaliimihita markaa dhaafto, Xaawo Casir markaa tagto, waxaa u leexaysaa qablada suuqa Dayaxa uu ku geehayaa, kaawadaas Hanta Madow meel yidhaah uu ku yaalaa. Dhulka waa la qoday u hayaa, waxaa laga dhigay bohollaa laga dhigay. Nin kastaa yimiday, ciidan waa joogaa, qashin waa lagu shubu hayaa, dhulkayga waa la qodo hayaa. Aniga bi naqshada la yidhaha anaa iskale, abkoogay ka soo baxay. Haddii sharci la rabo waa tanaha naqshadi oo waxaa hayaa oo dowladda Maxamed Siyaad Barre. Yaa iga rabo? Yaa iiga baahan? Dhulkayga saasaa loo barakiciyo hayaa. Yaa loo dacwo hayaa? Yaa u sheegaa? Marka hadday maxkamadii war soo saarto oo wax layga qabo waayo, naqshadi waa tanaha, waa la qodo, waa la barakiciyo hayaa. Dhulkayga dhagaxiisa, jaayigiisa, carakaawadi wuxuu soo galo Xamar uu soo galo hayaa. Aaway unuka ibni aadinimadeen, walaalnimada, islaamnimada awday? Waa ashaadi weynaa. Ilaahay in laga cabsadaa fiican. Waa kana dhulkaasaana loo barakiciyo waaya. Hantidaasaa leeyahay. Hadday walaalnimo iyo islaamnimo jirto, shaqadaas waxaa rabaa layga joojiyo. Maxkamadaha taallo, dad la boobo ma hayo. Aniga boobitaankaasaa igu socdo. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda, mudane madaxweynaha Farmaajo, mudane ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, isaga hadda waa ogyahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir qashinka waa ka maqlay. Wuxuu yiri meeshaasaa lagu shubayaa. Meesha lagu shubaayo aniga dhulkaygay ka mid tahay. Dhulkii waxa waaye naqshadan oo dadka uu kala ballamay ay dadka ay ku heshiiyeen dhulkaas oo dheheen mahaas qashina lagu shubo. Anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo hantidii mas-uul ka ahay, waa kanaa dhibaatana haysata, naqshadaasaa la qodo waaya. Marka yaa ku dacwaya? Marka aniga yaa u sheegaa? Marka meel madax karoon oo la salaaxa ma jire, sidee yeelnaa? Waa kaasaa naqshadee.
Yaa qodaya?
Waxaa niman ciidan ha qodow hayaan b a la yidhaha dhulkaas. Nin oo da' lahayaa wuxuu yidhi anaa iskale, baalayaalo usoo gatay.
Waa jijibiyu hayaa, waa qarbudu hayaa, dad isaga igugu xigo. Waxaa dhahanay shaqadan jooji walaalkayow, dacwaa igu socoto, nimanka dad i xiga ay dacweyo hayaan, adigana ha igu dirmin. Waa kii ballamaynaa, waa ka ballamaynaa, waa ka ballamaynaa. Taleefankiisa waa qaba diiday, shaqada waa socotaa, waa isdhaga adkeeyey. Marka waa ka wan yahay, wuxuu yidhi aniga shaati dowlo ninkaas igu dhacu hayaa, Maxamed Axmed Nuur shaati dowlo ugu dhacu hayaa, shaqadaasuu qodow hayaa, isagaa wata baalayaashaas. Dhulkaas b hal boos iyo laba boos uu ku leeyahay, anigaa markhaati ka ahay markuu gadahay da uu leeyahay isaga b male naqshada dhibaato u geysiyo haya ninkaas, halahaas dhibaato ay haysata aniga.
Marka yaa amray in qashin lagu shubo meesha?
Qashin in lagu shubo waxaa waaye guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka maqlay nin odayhow ahay, wuxuu yiri dhinacaas qashinka waa ka wareejinay, waxaa u wareejinay uri meeshaan aa lagu shubayo, meel oo lagu shubayaa jirto. Hadduu ku shubayo aniga guddoomiyihina waaye, wuxuu rabuu dhihi kariyaa, isaga amarkiisa waa socdaa, wax dhibaataa male. Aniga dhulkeyga yaa meesha igaaga bixihayo, biyo aan leeyahay waa la qodow hayaa, qashina la shubu hayaa. Ani dowladna wax u dhimi maayo, ummad ilaahayna wax u dhimi maayo, laakiin dhibaatadaasa ay haysato, dhibaatadaasa ay haysato, waa dhibanahay. Nin walaalka hadduu dhiban yahana wax dhibaata oo khayr oo jira ma jira meeshaas. Dhagaxii lasoo qaado masaajida lagu dhiso hayaa, Soomaaliya masaajida lagu dhiso hayaa, carrakaawijida lagu shubo hayaa, aniga carradida la qaado hayaa, dhulkiyga la qaado hayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, madaxda ha ogaato, hadday walaalnimo jirto maxkamaday dacwada taallaahe, maxkamadda hadda warkooda saldhigyo Kaaraan ka soco waayo eemahu ka soco ayaan rabnaa marka in oo la sheego. Kuwa saddexan waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maalin Cabdulle ayaa la yidhaahaa. Waxaan ahay nin muwaadin Soomaaliyeedan ah. Nambarkiigana waxaa waaye 03 waaye 28 14 55. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa uga digayaa dhulkaas anigoo ogeynin ninkii gato waxa waaye biyo isaga barxado waaye. Dhulkaas wakiilow lahay, haddana anaa wakiilka in naqshada biyo ah walxa aniga shuqul kule nin la xoogo hayaan ahay. Marka awood darray ku socotaa meesha, sharciga inuu uga qabtaa rabaa oo wadahadalka yimaado maxkamadday taalla dacwada. Waxaa baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa u dirayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, waxaa u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Soomaaliya aa u dirayaa. Qof oo dhibaato aniga u geysanayo ma jirto, nin shacab ahaan ahay. Dhulkaas la qodayo oo qashinka lagu shubo hayo anigaa iskale, qaybaa ku leeyahay, da iyo b ay kala yihiin. Aniga waxaa rabay maadaama ay maamulkeena oo gobolka Banaadir oo soo galay wax dhibaataa male in la yidhaaho naqshadan oo da'da oo ku shubayna qashinka, naqshada biidana awa ninka iska lahay in la yidhaaha filahay amar la'aanaa qashinka lagu shubay. Aniga shacabaan ahay, nin dagaalami karo oo biiga awoodle ma ihi, nin maskiin oo isagoo gacan ku gambadaan ahay. Dhulkii dhibaatadaasaa loo geysay waayaa, anaa iskale in dhulkiyga la qodana Ilaahayna raalli kama ahan, anigana raalli kama ihi.